Gudoomiyaha degmada Togwajaale Aadan Muuse Cilmi Aadan Shiine ayaa maanta 20 booyadood oo biyaha ku wareejiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee degan duleedka degmada Togwajaale iyo guddida abaaraha ee gobolkaasi Gabiley. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha Togwajaale Aadan Muuse Cilmi Aadan Shiine oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay sidii loo caawin lahaa dadka abaaruhu saameeyeen. Geesta kalena guddida abaaraha ee degmada Gabiley ayaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, iyadoo dadweynaha reer Gabileyna ay soo dhoweeyeen deeqdani.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigoo ah maayarka degmada Togwajaale, halkan maanta waxaa ila joogaa barasaabka gobolka Mudane Xamse, guddoomiyaha abaaraha ee degmada Togwajaale iyo guddida abaaraha, iyo xagga waxa kaloo jooga guddoomiye ku-xigeenkii, xogayihii iyo dhammaan maamulkii dowladda hoose degmada Togwajaale. Waxaan halkan ku wareejinaynaa lacag dhan 10,400,000. Waan doonayna 20 booyadood oo biyo ah in loo geeyo, oo macalbacahoogii ay ku jiraan xagga lacagta, in loo geeyo dadka maanta dadkeena ah ee ku dhibaataysan jiidahan u dhow Wajaale. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaan rajeynaa arrinkaa inuu nagala wareego guddoomiyaha abaaraha ee degmada Togwajaale.
Raxiim, sida uu inoo sheegay guddoomiyaha degmadu, waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii labaad aan ka guddoonnay oo aan ku wareejin doonaa guddida abaaraha ee taakuleynta abaaraha ee degmada Wajaale lacag dhan 10,400,000 oo u dhiganta 20 booyadood oo biyo ah iyo bacihii lagu shubi lahaa oo loogu talagalay in loogu dhaamiyo dadka ay abaaruhu aafeeyeen ee degmada Wajaale, inta ugu nugul ee u baahan biyaha, iyadoo waqti xaadirkan ay jirto baahi biyood oo aada iyo aada u fara badan. Runtii waxaan jeclay halkan inaan baaq uga diro wasaaradda xanaanada xoolaha oo iyo hay-adda FAO, oo aan jecelahay inay nala soo gaadhaan sida ugu dhaqsaha badan leh agabkii lagu shubi lahaa biyaha, sida qarbadada, oo waxa weeye dadka oo ay ku yar yihiin weelka biyuhu, si aan ugu gaadhsiino oo booyadaha marka aan ugu geyno ay qarbadada biyaha ugu shubtaan dadka intiisu eriyayba. Annagoo markii hore sameynay inaanu cagafta ugu qodno godad, dabadeedna loogu shubo baca loogu geliyo, dabeedna biyaha loogu shubo. Runtii waxaan jecelahay inna laga soo caawiyo agabkaas oo runtii iminka baahi weyn loo qabo, gobolka looga qabo. Guddoomiyaha waxaan ku wareejin doonaa jeega 10,400,000 ah oo lagu qaban doono hawsha biyo dhaamiska.
Guddoomiyaha degmada Togwajaale 20 booydood oo markaasaa uu sheegay wata bacahoogii, oo runtii iminka aada iyo aada loogu baahan yahay, sababtoo ah magaalada Wajaalana ma laha ceel. Baahida ugu weyn ee maanta taagani waxa weye waa biyo, oo dadkii biyo ayay u baktiyayaan. Waa waqti waxa weeyaan ku habboon oo ku munaasaba. Waxaan leenahay guddoomiyaha iyo barasaabka gobolkaba, annagoo ka wakiila guddigii markaa gobolka Gabiley, annagoo ka wakiila kana mid ah, waxaanu kala wareegnay markaa waxa weye 20-ka booyadood. Aada iyo aadna waan ugu mahadnaqanaa. Waxaanu leenahay wajazaakum Allahu.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.